Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ka doodaya ajandaha xildhibaanadaasi hor yaalla, islamarkaasina xildhibaanada qaarkood ay soo jeedinayeen in sida xeerarku u kala muhiimsan yihiin loo soo kala horraysiiyo. Xildhibaanada badankoodu sidoo kale waxay ka hadleen in golaha la hor keeno mas-uuliyiin kala duwan oo ka shaqeeya hay-adaha dalka iyo weliba wasiiro si looga xog waraysto mas-uuliyadda ay u hayaan dalka. Waxaana xildhibaanada hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay leedahay ajandaheeda iyo waxa la sugayo. Maanta golahan aynu fadhino waxa ugu weynee laga sugaya waxa weeye, ee albaabka laynoo fadhiya ee laynaga dhegaysanaya waxa weeye, waa wixii doorasho ku saabsan. Wax allaala wixii doorasho ku saabsan oo xeer ah ayaa laynooga fadhiyaa. Waxaa lagama maarmaana taa in la kala qaado oo maalinta ururada la furayo urur keliya loo codeeyo oo sidiisa isagoo u jira loo codeeyo, doorashada xubnaha golaha deegaankana laga saaro, laga madax banneeyo, oo wakhti gaar ah iyadana la doorto oo ay ku soo baxaan oo qof la doorto. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo siyaasada arrimaha dibadda iyo siyaasadeenna arrimaha dibaddu dhaqdhaqaaq aada u wanaagsan oo lagu heran karayo bay leedahay waayadan, iyaduna bogaadin bay leedahay. Guddiyada ay arrimahaasi khuseeyaanna bal horta intaan iyaga la gaadhin oo iyaga aynaan u gudbin golaheennu waxay mudan tahay aynu dee ay xaq u leeyihiin oo innana aynu xaq ugu leenahay, waajib iyagana ku ah in aynu dhegaysanno oo wixii ay xog hayaan ee kala xidhiidha arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Waxay ahaan jirtay ajandaheenna, waxay ku xigi jirtay dee guddiyadu inay warbixiyaan, iyadana warbixin inay naga siiyaan. Wixii looga maarmi waayo oo lagama maarmaanana sida ay ahaan jirtay baynu ugu yeedhanaynaa.
Dalka ay markaa ha loo yeedho wasiirka beeraha, ha lagu daro kuwa loo yeedhayo. Bal waxa uu ugu talagalay, maadaama aynu arkayno horraantiisii in Etoobiya goysay wixii looga jiray sida baradhadii iyo khudaartii oo dhan, kuwa kalena waa la waayi doonaa. Bal waxa qorshe qaran ee ay ugu talagaleen isagana hala weydiiyo wax soo saarka cuntada.
Marka waxaan leeyahay siday u kala muhiimsan yihiin xeerkan, maxaan ku dhahay, ka beddelka wax ka beddelka, maxaan ku dhahay, shaqaalaha rayidka. Kaas muhiimadu waa lasoo kontrabaaniyaan malaya. Shalay baa la keenay, maantana waa labaad buu ku jiraa. Ka waxaa jira qaar wax ka beddeloo dhowr sano ku jiray. Marka waxaan lahaa kaasoo kale muhiima kuulihii iyo wax sidii loogu qaad lahaa buu ka shaqaynaya. Ka maxaan ku dhahay dowladaha iyo ha la geliyey moogta. Marka waxay u baahan tahay inaynu siino siday u kala iyo inan guri joogto u garnaqaya.
Inaynu priority siino dhammaan xeerarka sahlaya in doorasho xor oo xalaali ay ka dhacdo dalka, xaggeennana waxba aan loo soo tirin. Dareen uu halkan ka muujinayo waa dareen uu shacabkana u muujinayo inaan golahani aanu doorashooyinka hortaagnayn. Haddii doorasho ciddii laga rabay inay qabataa qaban weydana, dee institution baynu ka leenahay oo golahani meesha wuu fadhiyaya oo ka tegi maayo.
Waxaan odhan lahaa, yacni waa dhaqan aad iyo aad khatar u ah mataqaanaa marka mas-uul qaranka ku magacaabo Somaliland uu dadkiisii iyo dalkiisii qayb ka mid a mataqaanaa aflagaadeeyo, yaso cid kalena oo markaa la joogana mataqaanaa uu ammaano. Waa meel kaldhac baan is leeyahay. Sharafta dhaqanka Soomaalida kuma jirto, islaamka kuma jirto, qaabka dowladnimada kuma jirto. Nimankaa waxay la tahay dee qaabkii haddii xukuumaddii ay u shaqaynayeen ee magacaabatay ay ka jawaabi weydo, bal golahu ila dadkii baynu ka wakiil lahay oo dadkaa halkaa joogay ee la aflagaadaynayaa innagaa xildhibaano u ahay, sidii loola macaamil lahaa arrintaan mataqaanaa talaha laga keenaan odhan lahaa anigu.
Waay, waxa aan doonayaa oo aan taageerayaa arrimihii ahayd in loo yeedho mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan. Anigu waan magacaabaya kuwa aan u baahanay inaan u yeedho wasaaradda tacliinta iyo xeer ilaalinta. Waxaa sababta aan ugu yeedhayana waan sheegayaa. Waa ogtihiin in arrin fool xume ay ka dhacday halkan agoonta lagu hayo oo inan yar oo xanuunsanaysa, maskaxda ka xanuunsanaysa, in la faraxumeeyey. Markii la faraxumeeyena mas-uuliyiintii meesha joogay ay codsadeen dhakhtarka inay ka codsadeen ilmaha soo saaro. Waa criminal offense. Xeer ilaalin waxaa ka doonaya in arrintaa dembi inuu ka sameeyey in kale in la ogaado. Wasaaradda tacliintuna wixii ay ka qabatay baanu doonaya inaanu ka ogaano.
Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.